Ii cug cirka, ii cug.
Ii cug, ii cug.
Iyo hawada Somaliland ee hore ee xukuumadda Axmed Siilaanyo baryaama waatan hadalhaynteedu barbatay. Bal waxaad faahfaahin noogu bixisaa kow shirkii kugu dambeeyey ee Adiis aad ka wada hadasheen idinkii xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo waxyaabihii aad ka wada hadasheen, iyo laba, miyuu jiraa saxeex adiga laftar aan adiga wasiirka waktiga ahaa inaad u saxeexday, u ogolaatay in hawada Somaliland in laga maamulo magaalada Muqdisho ama xukuumadda federaalka Soomaaliya? Laba su'aalood oo keydiin.
Mahadsan tahay. Horta ina dee kolley idinkaa warkaad baadi doono dadka in wax loo biyeemina waa fiican tahay. Horta xagga hawada iyo maamulkeeda iyo khilaafkeedu waa soo jiitamay ilaa 2010-kii waa socday. Meeshana dee laba dowladood baynu nahayoo, ta Soomaaliya iyo Somaliland. Ta Soomaaliya waa dowlad la aqoonsan yahay oo adduunku dee waa aqoonsiyay dowlad inay kursigii Qaramada Midoobey Soomaalina ku fadhida. Inaguna waxaanu nahay dowladdaa isdhistay, iyadu is aqoonsan. Waa laynoo garaabi la'yahay inaynu inagu ka wanaagsan nahay, aynu dhammaysanay dhammaan shuruudihii ku xidhnaa dal madax bannaan in la siiyo, oo doorashadii u dambeysay waxay tilmaamaysay halkaynu gaadhsanay, weligoodna gaadhi mayaan koonfurta Soomaaliya. Laakiin waa nasiib darro in adduunyada iyo Qaramada Midoobey iyo adduunyuhu ay naga hiiliyaan oo ay bakhti afuufayaan dowlad aan nafi ku jirin, halkay tan naf ku jirta ee jirta ay taageeri lahaayeen. Anigu intii aan joogay xilka, iyadoo saa u soo jiitantay khilaafka hawadu oo Istanbul 1 iyo Istanbul 2 iyo kuwii iga horreeyaba, runtii wasiiradii iga horreeyay ay ku hawlgaleen, waxaan isku dayey dadaal kastana aan u galay inaanay suurto gelin in ay lagu wareejiyo hawada Soomaaliya koonfurta Soomaaliya. Waxaanu ku khasabnay xidhiidhkii naga dhexeeyey Montreal ee aanu u sheegnay inaanu xorriyaddeeda qaadanayno, UN tana aanaan la shaqaynahayn ICAO, maadaama hay'adda UN tay dalkana ka saarayno, systemka yaga iyo habka yagana ku shaqaynayno, hawadeedana maamulanayno. Haddii ay u xagliso ICAO ay u xagliso inay gacan siiso oo u ogolaato oo u fududayso dowladda federaalka Soomaaliya inay hawada fargeliso. Warqad bay igu soo jawaabeen ay leeyihiin annagu mandatekaas waxa mandatekii waxa weeye 2018 markaanu dhammayno qalabka taawarada oo imika qaar warshadda ku jiraano, testingkii imika laga qaaday sidaan xogta ku hayo markii ugu dambeysay intaan xilka ka tegin, ay tahay in lagu rakibo Berbera, Garoowe, Muqdisho, meelihii markaa loo qorsheeyey mashruuca 3da sannadood sheegayey. Markaasi annaga wada hadalka iyo doodu taallaa ciddaanu ku wareejinayna iyo si habka loo wareejin, lakiin imika ciddaanu ku wareejinayna ma jirto. Iyaguna pressure bay saareen. Saddex jeer buu wasiirku ka federaalka Soomaaliya duulis gaadiidku ku noqday Montreal, way u suurtogeli weyday awooddanu saarnay iyo dadaalkanu gelinay inay la wareegaan. Khasab waxa ku noqotay inay wada hadalkii dib noola bilaabaan. Ma ahayn wax ciyaar ku yimi, ma ahayn waxay iska dooneen, ma ahayn waxay isaga kaa yimaadeen oo xiisa noo qabeen inay nala hadlaan. Waa waxaanu pressurekii iyo dadaalkanu samaynay aan isleeyahay. Waa nasiib darro dadka meelaha kale waxbaa la saxiixo la wareejiyey. Waxa wanaagsan in laga garaabo wixii la qabtay. Haddaanan dadaalkaa samayna, horaa ay heshiis uga gaari lahaayeen, ay u wada seexan lahaayeen ICAO iyo dowladda federaalku inay ICAO ku wareejisay iyaga ama ay ku wareejisay. May dhicin. Xafladdii maalinta dhoweyna ICAO qayb kamay ahayn oo kumay wareejin, ilaa haddana ICAO gacanta ku haysa. Nimankaasi waxay sameeyeen waxa weeye inay dabeedna wada hadalkii ay pressurekaanu saaray qasab noqoto inay nala bilaabaan. Waatanu isugu tagnay Addis Ababa. Wasiirkeenii hore arrimaha dibadda Maxamed Cumar Cabdillaahi Cumar Goobjoog buu ka ahaa. Safiirka Cali Shombe ee Addis Ababa inoo fadhiya, Etoobiya inoo fadhiya, goobjoog buu ka ahaa. Agaasimaha waxda duulista ee oo ninka ugu khabiirsan imika, maxaan ku dhahaa, hay'addan duulista ee wasaaradda imika loo bedelay, Saqiiro, goobjoog buu ka ahaa. Wax cad baanu ku wada hadalnay, waxna maanaan kala seexan. Wax heshiisa sabab aan u seexanaa, dal baanu matalaynay, qarannimadanaanu matalay, taasaanu u halgamaynay, waajibna saaran buu ahaa. Cidna ogamaanaan abaashanahayn, cidna maanaan isku tusahayn. Waxay ahayd xaq distoria oo ummaddu iraadatu shacab ku yimi, annaguna aan wakiil kaga ahayn madaxweyne markaa joogay inaanu ku baadi doono sifo kasta iyo tallaabo kasta. Waxaanu suurto gelinay inaanu u diyaarino. Maanta hadduu la hadlay Farmaajo diyaaradaha hawada maraya uu la hadlay, haddaanan diidahayn inaynu aynagu noqoto inaynu violate garanayna hawada, waan hubaa Saqiiro hadduu right now islaa la hadal diyaaradaha hawada maraya uu la hadli karaya qalabku haysto. Waxaanu ka tabaabushaynaa inay awood u leedahay Somaliland inay hawadeeda hanan karayso.
Wixii ka dhimanna waan aaminsanahay, talana waan ku biiriyaa, kama gacan liyi, waayo dee waajib saaran weeye. Xukuumadda timina waa taydii, xisbiga joogaana waa xisbigayga. Marka meel aan waxba ka radaa ma jirto. Wixii document iyo heshiis iyo correspondence iyo email iyo xidhiidh aanu gallayna xafiiska faylashan ku wareejiyey weeye. Mid walbana sidiisaan ugu sharaxay. Dr Sacad oo wasiirka arrimaha dibadda runtii waan ka wada soconnay, oo labadeedu annagoo wada soconna ayaanu madaxweynaha arrinta u bandhignay. Madaxweynihii hore warqad baanu u qoray Michael Keating oo ah wakiilka Qaramada Midoobey Soomaaliya, aanu dacwadeeda u gudbinayno arrintaas. Arrinta soo korodhay haddaba waxa weeye, intii doorashada aynu ku jirno nimankaasi qalab bay afduubeen ku socday Nairobi oo ay ICAO lahayd. ICAOna way isku qabsadeen. Qalabkaa Nairobi loo waday in lagu xoojiyo, maadaama ay ismaqli waayeen diyaaradaha maraya Badweynta Hindiya iyo maraya iyo dhinaca Seychelles, ay ismaqli waayeen towerka Nairobi. Qasab waxa noqotay in qalabka la upgrade gareeyo, sidii ka soo baxday shirkii India ee lagu recommend gareeyey, lagu taliyey. Qalabkii loo waday way afduubeen, saddex container bay ahaayeen. Shirkad Talyaaniga u direen, processkii bay bilaabeen. Maaha qalab dhammaystiran. Qodobka meesha markaa ku jira waxa weeye, markaa tan waxaan isleeyahay waxay uga jeedaan, waana markii 10aad ay yidhaahdaan hawadii baan loo wareegnay. Sagaal jeeroo hore oo aan shan anigu ka jawaabay baa jirto oo YouTube iyo TVyadaba ka helaysaa, dee lamay wareegin. Maantana tiyuun bay ku celiyeen. Ilaa haddana ay ka ahayd ayaa hawada gacanta ku haysa ilaa la gaarayo transitionalka mashruucaasi dhammaanaya 2018. Su-aashu waxa weeye, maxaa u tabaabishan Somaliland haddii ay dhacdaba in ay ICAO ku wareejiso oo UN-tu ay raacdo, maadaama iyagu dowladda aqoonsan yihiin, inay ku wareejiso iyaga? Waxaan isleeyahay anugu Somaliland tallaabooyinka qaadi lahay way cad yihiin, mas-uuliyiinta joogaana way ka dharagsan yihiin oo waa xoogaal, annana waa la joognaayo kama maqnin. Xilku maaha un marka kursiga ku fadhiya dalka iyo qarannimadu waa wax tacab badan inaga galay oo u baahan in ninka maqan iyo ninka nastay iyo ninka joogaa ay wada ilaaliyaan, waajibna saaran weeye. Dee caqliyad iyo fikir iyo cilmi intaba waa la garab taagannahay. Chief pilotka Cabdirodal iyo xukuumaddaba wixii aanu talo ku biirinayno. Waxaanan aaminsanahay waa tallaabooyinka la qaadaya waa wax u cad weeye. Wax halkan laga sheegayana dee runtii maaha. Waxaa se waajib ah in UN ta horta loo gudbiyo sidii hore oo tikraaran loo wargeliyo, si iyaguna u ogaadaan hadday ay aqbalaan inay qalabka ay bakti afuufayaane ay u aqbasho ICAO inay dabeedna ay ku shaqeeyaan, inay noqoto qasab inay Somaliland hawadeeda iyaduna hanato. Taasina waxay keenaysaa violation inay dhacaan oo hawadii khilaaf yimaado, diyaaradii dhan walba lagala hadlo. Taasina waxay keenaysaa in diyaaradu istaagaanba dhammaantood Soomaaliya oo dhan. Dib unba haddana u keenaysaa in la wada hadlo. Marka halkay dhegta halkan ka taabanayaan qolada koonfurtu, waxaan isleeyahay peta waxaa fiican in saaxadda wada hadalka oo tii annagu aanu bilownay oo qodobadanu ku heshiinay ahayd oy caddahay oo ahaa technical committee labada wasaaradood in la saaro sida loo qaybsanayo, loo wada maamulanayo hawadii ee loogula soo wareegaya ICAO iyo IATA in laga heshiiyo, in la isweydiiyo habkii dakhliga hawada laga qaado. Maaha diyaaradahan xagga hoose maraya, waa kuwa hawada maraya sare ee dakhliga IATA ka qaado, in sidii loo qaybsan lahaa iyadana la isweydiiyo. Marka farsamadii sidii loogu heshiin lahaa baanu laba xubnood oo guddida ugu sarreeyay aanu saaray. Mid wuxuu ahaa Siciid Saqiira ninka la yidhaahdo, ninka kalena wuxuu ahaa nin farsamo yaqaan oo ka socday wasaaradda gaadiidka ee Soomaaliya. Wax qoraala iyo heshiisa termiskii ay qolada hay-addan dhexdhexaadinaysa qortay mooye oo aanu kala seexano oon leenahay waxaase waxaa lagu wareejiyey, waxaase waxaa la siiyey. Adeer, meeshu waxa weeye haddaad joogi lahayd halkan ku wada hadlaynay, waxaa odhan lahaydeen abaal weyn bay ayaad Somaliland ayaad gashataa odhan lahaydeen. Laakiin dee waa nasiib darro dadka meelaha kale, dowladdii hore asisantiriyo dowlad waxaasi ma jiraan. Nimankaasi waxa weeye dadaal iyo iskuday bay wadaan, innagana iskudaygii waa inoo furan yahay, horena waa inuu dadaalay. Wixii qalab ahaa waxaan isleeyahay maanta wax yar baa ka dhiman oo waa Somaliland waa u diyaar. Cid hawadeena inagu haysato oo inagu faragelinaysaana ma jirto. Khalkhal hawada ku dhicunba aakhirka haddaan miiskii wada hadalka la isugu iman xal laga gaadhin. Waxaan isleeyahay markaa sababtay maalin walba tan u samaynayaan, maanta tan waxay u samaynayaan baan isleeyahay horta qalab bay daxriga ka jareene, hawada lamay wareegin. Hawa ay la wareegeen oo ay ICAO intay soo fadhiistay ay tidhi waxaanu samaynay official handover oo hawadii baan ku wareejinay Soomaaliya qalabkii oo dhan, ma jirto. Laakiin dee way dadaal ay sameeyeen, innagana waajib wey dadaalkaasi waa socday waana la wadaa imaka. Keliya waxaan isleeyahay waxaan imika u soo celiyay waa pressure siyaasi oo gudahooda jira oo Farmaajo iyo dowladdiisa lagu hayo ama baarlamaan ha ku hayo federaalku ama cid kale ha ku hayse, ayuunbay isleeyihin indhaha dadweynaha u jeediya ina waxqabad iyo wax samayseen oo hawadii la soo wareegteen oo waxa weeye maan isleeyahay waa Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dabee dabada lama gaadhayo, waa mid gudahooda taalla ayuunba inagana saameyn nagu leh. Laakiin waxaan isleeyahay dowladda, xukuumadda madaxweynaha Axmed, waxaan leeyahay, maxaan ku dhahdaa, Muuse Biixi Cabdi iyo dee wasiirka arrimaha dibadda xilliga aanu hawsha ka wada soconino joogo, Dr. Sacad, ragga wasaaradda joogay marka meesha hay'adda laga dhigayna, dee waxaan isleeyahay waa rag xogogaalahoo dee Saqiira waa joogaa, Cabdirodal waa nin khabiirahoo waxaan aqoon iyo qalabka la isticmaalay iyo wixii ka qabiyaa meesha lafteeda. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, umana baqanayo Somaliland kaalinteeda anugu. Si cadna waxaan u sheegayaa, ma jirto inaan u sacyino annagu wax u soo dhicino Somaliland mooye sabab aanu cid kale ugu xaglaynaa. Adeerteen mustaqbalkeeda carruurteeda iyo aniga iyo Somaliland oo dhan baa leh. See u dhici karaysa taas? Ma dhacayso. Marka waxaan caddaynayaa un shirkaana waa loo dhammaa, shir albaab hoosti laga xidhay maahee. Dee wixii kii hore ka soo baxay iyo kan dambe wixii ka soo baxay oo labadaba dee madaxweynaha iyo madaxtooyadana waa u gudbinaynay. Dr. Sacad oo wasiirka arrimaha dabaddana waa la socday. Dee wasiiradu iskama dhaqaaqaan oo ma tegayaan odhan maayo intan cararaabaan shir gelayaa dabeedna waan iska soo noqonaya. Laakiin waxa weeye wax wuxuu ku baxayaa ujeeddo leh la isla qaatay uu kaga qayb gelaya, wuxuu la soo noqdana ciddu accountable iyo la xisaabtamaysa dee warkeeda waa siinaya.
Guddigii farsamada aad kaga dhawaajisay, mudane Farxan, wax warbixinoo dambe may soo saartay?
Waxaan filayaa waa inagii doorashada gallay nimankanna waxaan isleeyahay marka fursadda ka faa'idaystay waxay intii doorashadan ku jirray weeye. Taa waxaa weydiin doontaan Saciid Saqiira xaggeena qaabilsanaa. Runtii intii aan joogay anigu ma xiriir dambe ma jirin. Maxaan ku dhahdaa, dee innaguna doorashaa baynu gollo 2 biloodoo 3 biloodoo dee iska wareer ah oo aan shaqo iyo dee mas-uuliyadba la haleelin ba haydoo dee dadku iska tafaxaydan yahay. Marka taas may.
Farxaan Aadan Haybe, waxaa dhab ah in Soomaaliya aanay weli hawada la wareegin, balse goobtii lagu maamuli lahaa iyo qalabkii lagu maamuli lahaa 5% ka mid ah ay la wareegeen. Sidoo kale siday ay rakibteen ee ay samaysteen.
Ay rakibteen, ay sameeyeen. Sax baa tahay, sax baa tahay.
Sidoo kale mas-uuliyiinta maamusha hawada oo tirada lagu sheegay 35 xubnood, saddex ka mid ah joogay sidii shalay la sheegayay. Soomaaliya dadaalay wadaa ay hawadii kula soo wareegay.
Absolutely, ha, sax baa tahay.
Innagu wax dadaala ah oo aad ku dhiirinayso inaynu kaga gaashaamano taas aad u jeedinayso mas-uuliyiinta hadda xilalka haya miyay jiraan?
Horta mas-uul xukuumadda waa xukuumaddaydii baan ku uri, xisbiguna waa xisbigaygii talinaya. Waxaan u sheegayo waa la garab taagnahay, halkana ka sheegi maayo. Maxaan ku dhahdaa, chief pilotka, maareeyaha Cabdi Pilot ma kala fogin. Runtii time to time waanu xidhiidhnaa, wax alaala wuxuu tala iga baahdo waxa weeye qasab bay igu tahay inaan ku darsado. Waa runtaa, dadaal bay wadaan, dadaal is-indhatir ah oo aan isleeyahay inaynu aakhirka hadday siday u wadaan ay ku wadaan waxaynu noqonaynaa South Korea iyo North Korea. Waayo waxay ahayd in wax ka weyn oo masiiriyana dhex yaalla oo ah inaynu ka wada hadallo qarannimadeennii iyo kala goy. Haddii hawo yar lagu heshin waayo islahay cankamuda, waxaan isleeyahay aakhirka dee waa colaad bay keenaysaa iyo isnac iyo kala fogaanshiyo oo xitaa wixii masiiriga ahaa kalaan laga wada hadli karahay. Marka runtii ayaan darro iyaga ku socoto weeye oo ay gacmahooda isku jarayaan. Waxaanan isleeyahay waxay ku hafteen oo siyaasadda Muqdisho ay ku hafteen bay isleeyihiin indhaha dadka dhinac kale u jeediya. Anu taasaan aaminsanahay. Laakiin innaga haddana inaynu ku seexanno maahee, waajibkayna saaran waxa weeye inaynu ka tabaabasho. Horena waan uga tabaabashaysanay ilaa Singapore waxaan u tegey wax kale may ahayn, waxay ahayd qalabkii hawada inaan ku maamul lahayn la keeno. Maantana wixii dee inoo taagane dhammaystir u baahan waa ka wada soconnaa. Maxaan ku dhahdaa, hay'adda duulista iyo madaarada. Halkanna waxaan ka sheegayo dee maaha oo waa wax u gaara maaragtay, waxaynu wax iskaga celin lahayn weeye. Ma haddana halkan kusoo bandhigo idhahdo waxaa waxaasaa aan idhi, waxaasaan idhi, waxaan u malaynayaa qurux badnahay. Dee xilkiina ma joogo imika oo inaan ku ixtiraamo cidda joogtana waajib saaran weeye.